Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan ayaa hore ka hadlay, kadibna dantay, haddana dib loo soo cusboonaysiiyey, ay dabada ka riixaan dad aabbayaashood iyo awoowayaashood tuugo ahaa jiraan, ayaguna ilmo wacallaa wato oo Soomaaliya maafiya ka ah oo jecel inta ayagu xumaan ku dhacday inta fiicanna inay kula dhacdo. Adduunka wanaaga lagu tartamaa, xumaan laguma tartamo. Dhaawac badan baa noo yaallo, dagaal baan ku jirnaa. Soomaalina waa ogtaho, lagama qarinayo. Dad baa noo haayaan u dhiibanay oo xaafadahooda iyo ilmahooda noo soo dayacay oo shaqadaas noo haayo. Dadkiibaa meeg loo haystaa ama group ama Facebook ama YouTube laga caayna. Cid lacag ku siisaa ma jirto. Meel intay mara fidsadeen lacag ha naloo soo diray ay yireenna ma jirto. Hal wasaaraday lacag ka soo qaataan oo la og yahay oo caddaynteeda la keeni karaana ma jirto. Haddana waa lagu dhegan yahay. Dadka ku dhegano maxay yihiin marka? Waa dad maafiya oo u maleeyo ina dhaawaca lacag lagu helo. Haddii lagu helo, anaa berri kugu bedelaya cid kale iyo oday kaloo xawaadlihii sargaal xawaadlaha raadinin. Imaw car 5 beri hay, 5 bilooday haayaan, car 5 beri hay, ma haynaysid, mana kaa hay karaan. Riibigeeda ma daaqo, lagamana daaqo. Dadka wax cad in lagu keeno waa muhiim, in laga leexdana waa muhiim. Hadda dadkaas dhaawacyada noo haayo yaan ku bedelaa oo farta taagayo oo noo haayana oo Xawaadle faataxa ka qaadana, Xawaadle ugaaskiisu u wen yahay duca ka qaadanayo oo free noogu shaqaynaya, freeyana lagu shaqeeyaa. Cid aan mushaar u qornoo qaadatay usoo dhacdaa ma jirtee. Isxilqaan iyo dadkaada waxu qabay wax noogu hayan, adinkuna waa caynaysa. Waxaa ugu daran nin dhanoo weyn oo in Cabdulkhaliif la yidhaahdo oo Soomaaliya tuuganimo iyo sakiiro kufsaday iyo dad uu dilo Madiino ku dilay uga cararay oo xaggaas iyo Nairobi inta dhuumashaal ku tegay codad soo duubaayo, dad kaloo waalanoo magaalada fadhi kudararana u soo dhiibaayo, gabdhaha ilma adeertiisaana caynaayo, ilma adeertiisa weliba hoose wa dadka uu caynayo meega u haysto, dadkuu dilay iyo dadkuu dhaawacay qaarna qabriyada ku jiraan, qaarna ay isbitaallada yaaleen, iyo kuwo uu kufsaday oo loo haysto oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi qaraabi socdoog, weliba saqiire oo qaarkood Hindiya loo qaaday dhaawacu u geystay, asigaa soo riixaayo. Habar kalaa kula jirto amalajaya la yidhaah Buuli Burta, aabbeed iyo walaaleed tuugay ka ahaa jireen, ayadoona hal canuga oday lama haysato. Meeshaasay 24-ka saac fadhisaay xumaan falkini ay leedahay. Waxa waaye anaa Ilaahay iimaanka iga qaadee, Ilaahu gabar kastoo Xawaadlana iimaanka ka qaad, oo anaa wacalla haysta, gabar kastoo Xawaadlana wacal dhashay Ilaahay ka tuugta. Gabar Xawaadlo wacal dhalaysaa ma jirto, adoo Xawaadlaba ma tiidba. Dadka 86-kii la qarameeyaa ta oo oday Xawaadlaha inta lasoo qabtay la yiri ciddaana soo degtay qarameeya reerka ku dar, oo sidaas dadka loogu soo daray. Marka dhib waxa kuugu filan shan canuga mid aabbihiis la yaqaano hebel hebel la yidhaahdo, aabbihiis sawir ka soo qaadi kartaa asagoo kuu jooga inaad life noo soo gasho. Wallahi inaanan kugu caynin, xaal iyo xumaynaa layga qaaday. Berri markaad fiidiyogeyga dhegaysato, ilmaha guriga kuu joogo mid ka mid a aabbihiiskan ee hebel hebelaa la yidhaha, canugaana hebel hebelaa la yidhaha, asaa dhalay dha ma jirto. Duurkeeda kasoo qaraabataay keensataa. Intii kaloo fiicneedo dhowrsaneedo xijaabneedna in intaas la noqdaanay dhiiqaysatay rabtaa. Cid kalena waxba ka sheegi maayo. Waxaan kaloo gabdho isku tuurtuurahoo qaraabada waxaas waa iska caadi, nolol maalmeedkaa la yidhaahdaa, waa ha la isku tuurtuuro, waa la ongolya, laakiin in la dheeraado aa la diidan yahay oo dadka shaqadaas noo haya farqaha lagu dhego. Haddana waa idiin sheegaa, bal biri aniga heesoo waxa qofkii raba inaan ku bedelo anaa bedelayo, qof kaloo Xawaadlaha lama weydiina, anaa idin dhahayo Soomaali horteeda markhaati uga dhiga, booska hebla dhaawaca haysa ay joogtaan rabaa qofkee dhahayo oo free ku shaqaynayo. Meeshaan cid lacag ku qaadataa ma jirto. Waxay meel soo fadhiisanaanay kuleeyihin inta baxeen niman Habargidira lacag ka soo qaadeen. Hadday ka soo qaadaan xataa dhacdo caddayn loo mahaaye. Habargidirtu soo Soomaali maa, ninka dhaawacaana soo Soomaali, Soomaali u dagaalamay Soomaali. Orod bal adigu magaalada tage, Soomaali kaloo magaalada degan lacag ka soo qaad. Hadday 1000 keenaan, adiguna 2000 keen. Waa loo baahan yahay, dagaala lagu jiraa. Ee anaa ka shaqo badane, ayagu kunay keenaan, 2000 aan keenay dheh. Qofa hadda waxa caay looga dhigaa intuu baxay oo magaalada tagay oo nin wasaarad ka shaqeeya oo reer kale oo reerka inuu lacag ka soo qaado dhaawac siyaa laleeyahay, waaba shaqo fiicane. Maba jirto, anaa oge oo wixii la keenay sumaday lahayn. Geelaan Xasan Muuse keenay, geelaan Xagalayaa keenay, geelaan Xaruuna keenay, kan Ibraan Ciisa keenaan dhehaynayo. Soomaali wax aan arkayni TV-go xoolo kale oo Soomaali laga soo qaada annagu maarag marka dowladda Soomaaliyeed laga soo reebo, laakiin aa ku jirto. Bal adoo hadda waxaa tiri intay baxeenay nin Habar Gidir u tageenay lacag ka soo qaadeenaa tiri. Waayihi adiguna mid Abgaal u taga lacag ka soo qaad, ee ayagu intaanay soo qaadeen anaa ka badan keenay dheh. Wax fiicanay noqonaysaa dad dadaalay oo Soomaali wax ka keeni karo oo shaqada inay sii wadaan mudan aa meeshaas ka muuqanaysa. Wax laysku caayaa ma jirto. Amaad leedahay jir laamigay istaageenoo jirkoodii ka ganacsadeen, amaad leedahay waa maya, wasaaraday lacag ka soo qaadeen, soo ma dhehaysid? Taasu caayba maahan, laakiin adaa ka dhegaysadii kuula muuqataa. Haddaa markii loo maleeyo ay qof walba uga dhegan tahay, waxa waaye qofkii meeshaas ka muuqda Sanbaloolshaa meesha geeya, anigana xuu iiga tegey. Sanbaloolsha waa nin xawaalada taleefon uu leeyahay, wacay hebelaad geysay, intaasuu qaataa, anigana isii dhehay. Haddana ayaduna waa sheeko kale. Laakiin qof Sanbaloolshaa meel igey dhaho anugu shaqaynaa maba aragba. Tolku waxayba ku haysteenba qof meel ma geeya. Haddaa liidin marka walaxuu qaraaba kiilaaho, qaaruu geeyey, qaarna waa ka tegey. Ayada naftirkeeda xataa hadday jirto maba jirtee, dadka shaqa lalama wada gaaray. Hadduuba qaybkii waa fiican yahaaba, waaba nin siyaasi oo dad meel gey, laakiin meel laga shaqeeyaa ma jirto. Nin xabadu kusoo dhacduu dhiig ka falqanaya shaqa maahan. Qof dharkii ka bedelayo maanta dhan gegedinayo, filan baa ku socota dhaw, kiniini u keenayo, sariirtii ka bedelayo, shaqadaas dadkii haya haddaan meeg u qaadan marka yaa naga fakanaya? Dagaalka ma ka baxnaa? Marka dadka fallaagoobay oo qaarna ilmaha sakiirada oo adeerkood dhale inta kafsadeen ay carareen, qaarna 10 canugoon oday lahayn ay xaafadda u joogtay, dadka wanaagsan xumaanta u raadinayo. Anuu gabdho soo halgamay, ilaa Hariir Madoobe ka soo dagaalamay, Aboorey ka soo dagaalamay, kun ninoo dhaawaca tolkooda u haayo, cid mushaar ku siiso maanta anaa lacag sii dhihi kartaa aysan jirin. Waxaanayn anugu sooma arag. Haddii marka wanaag laisku caynaayo, cay layskaga dhigaayo, meel walba ayagoo ka xabad ridanayo, halkaas iyo goobo barigeeda joogo oo Muqokori barigeeda joogo oo caano iyo biyo ciidanka daba sido oo kii soo dhaawacmay inta soo qaaday Xamarkeena, haddana sariirtii ku haayo oo daawadii inta qaado furunta geynayo oo shaqo ku jiraan aragnaa. Wax kale anagu ma aragno.